Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale si xooggan uga hor timid tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay nasiib daro ku tilmaantay in mar kale Axmed Madoobe uu ka baxay heshiiskii uu la galay saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland, isagoo ku andacoonaya inuu wax ka beddelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Axmed Madoobe uu doonayo in markii saddexaad uu fursad u helo in mar kale dib loogu doorto madaxweynaha Jubbaland. Qoraalkay dowladdu soo saartay ayaa waxa uu qornaa qaabkani: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an horumarinta hanaanka dimuqraadiyeynta heerarka dowladnimo ee dalka si dadka Soomaaliyeed awood loogu siiyo inay ayagu doortaan madaxdooda. Iyadoo taasi laga ambaqaadayo, waxa uu hoggaanka dowladda federaalka wadatashiyo qoto dheer la yeeshay madaxda maamulada dalka, waxayna ku guulaysteen in dib u eegis ay ku sameeyaan dastuurka qabyada, taasoo baarlamaanka federaalka uu si aqlabiyada ku ansixiyey cutubyo ka mid a. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: Golaha Wadatashiga Qaranka muddadii uu jiray wuxuu ku guulaystay in heshiisyo muhiima uu ka gaaro arrimo masiiri ah oo ay ka mid yihiin heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka, heshiiska hanaanka federaaleynta nidaamka maaliyadda dalka, heshiiska wadaagga awoodaha heerarka dowladda iyo heshiiska nidaamka cadaaladda, taas oo fududaysay inuu waddanku guulo waaweyn ka gaaro dhinacyada la dagaalanka argagixisada, dhammaystirka dastuurka iyo maqaamka qaranka ee fagaarayaasha caalamka. War-saxaafadeedka ee dowladda soo saartay ayaa waxa kale uu sheegayaa: Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu sidoo kale dardargeliyey hanaanka geedi socodka dowladiska iyo dimuqraadiyeynta dalka, waxa uuna gaaray heshiisyo dhaxalgal ah oo dalka looga saarayo nidaamka doorashada dadban laguna gaarsiinayo nidaamka doorashada tooska ah oo ku dhacda hanaanka dimuqraadiyadeed oo xor iyo xalaal ah. Sida la wada ogyahay, Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaa xubnihii go'aanadaasi dhexgalka ahaa qaybta ka ahaa, door shariif ahna ku lahaa dhammaan heshiisyadii golahu gaaray muddadii u dhexaysay Juun 2022kii ilaa Mey 2024kii, kuwaas oo qeexayay in la mideeyo doorashada dalka, in la qabto doorasho qof iyo cod ah, iyo in la sameeyo hal guddi oo madax bannaan isku dhaf ah oo dalka ku hogaamiya inay ka qabsoonto doorasho dadweyne si toosana uga qayb galaan madaxda. Waxaa lama filaan ah in wax laga xumaado ay naqatay in iyadoo waxaas oo dadaala loo sameeyey uu haddana Axmed Madoobe ka baxo shirkii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaranka oo ah halka looga arrinsado masiirka dalka, iyadoo muddo dhowr bilood ah shirka u xayirnaa isaga oo mar walba keenaya cudurdaar macquul ah iyo mid aan ahaynba. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu ka soo qayb galay Axmed Madoobe bishii Oktoobar ayuu islamarkiiba shirka isaga baxay maalinkii labaad, isagoo ku andacooday inuusan diyaar u ahayn inuu fuliyo heshiiska lagu hirgelinayo doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana caadaystay inuu rabo inuu dib ugu laabto doorasho dadban oo isagu maamulo, islamarkaana isla asagu ku soo baxo. Waxaa dadaal iyo wakhti badan lagu bixiyey sidii dib uu ugu soo noqon lahaa shirka, balse nasiib daro wuu ku gacan seeray dhammaanba dadaaladaasi. Taasna waxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe in si bareer ah u ballan furay madaxda Wadatashiga Qaranka, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uu hortooda ku ballanqaaday kuna siixay heshiiska la xidhiidha in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda si ay shacbiga Soomaaliyeed fursad ugu helaan inay madaxda doortaan. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay: Ma aha markii ugu horreysay oo Axmed Madoobe ballan bax tan oo kalaha uu sameeyo tan iyo markii uu noqday hoggaanka Jubbaland. Waxaa xusid mudan in doorashadii dhacday 2019kii ay ku dhammaatay khilaaf xooggan, taas oo markii dambe keentay in saamilayda siyaasadda Jubbaland ay ku heshiiyeen doorasho xigta in uusan ka qayb noqon Axmed Madoobe, sida uu qabo dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aad oo qeexaya in mudaxileedka madaxweynuhu uu yahay laba jeer oo keliya. Waxaa nasiib daro ah in mar kale Axmed Madoobe haddana ka baxay heshiiskii uu la galay saamilayda siyaasadeed ee Jubbaland, isagoo ku andacooday inuu wax ka bedelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad Fursad ugu helo in dib isaga loogu doorto xilka madaxweynaha Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.